Isbitaalada jira caafimaad Allah siiyo, inta awlaaddu ku xanuunsanta Allah u caafiyo, ruuxii muraadna muraadkiisa Allah sahlo. Intaa kadib, intii Ilaahay awlaad siiyana way imtixaanan tahay, intaan la siina iyagana way imtixaanan yihiin. Intii Ilaahay horta awlaad siina, horta awlaad barakaysan Allah siiyo. Intii awlaadda la siiyey waxaa laga rabaa tarbiya. Waxa la yidhaha in awlaaddi la tarbiyeeyo, la barbaariyo. Awlaaddi maxaan ku tarbiyeynaynaa? Waxa ugu horeeya inay Ilaahay bartaan. Hadda waxaad arkaysaa qisadii yareedan aqrina ku tukanay, Luqmaan Alxakiim wiilkiisa markuu u dardaarmay, Ilaahay wuxuu ka sheekeeyey wixii ugu horreeyey oo kala dardaarmay. Maxay ahayd? Yaa bunaya laa tushrik billaah, wiilkaygiiow, Ilaahay waxba ha la wadaajin, ina shirka la dulmun cadiim. Shirkiga iyo Ilaahay oo wax lala wadaajiyo waa dulmi weyn. Kabacdi muxuu baray? Muraaqabadii iyo Ilaahay cabsidiisa. Wiilkaygiio, intaasoo kale hadday jirto oo maxaan ku dhahaa mithqaala xabba, miro in la eg hadday tahay xataa, Ilaahay subxaana wa tacaala aakhira waa keenaya. Wax qarsoomay ma jira, ama samaawaadka ha ku dhuumato ama ardada, si walbay tahay Ilaahay waa keeni doona. Kadib muxuu kala hadlay? Yaa bunaya aqim asalaa, salaada wiilkaygiio, salaada oog, dadka wanaagga u sheeg, dadka xumaanta ka reeb, dhibkii kugu dhaca u dulqaado, nin sabir la noqo. Adduunyaan sabar loo haynin waa lagu waashaa, adduun sabra looga raayo, sabir samey. Raganimadu iyo dadnimadu iyo go-aanka meeshaasaa laga bartaa. Kabacdina wuxuu baray akhlaaqiyaadka iyo dadka siduu ula dhaqmi lahaa. Dadka daanka hau taagin, ayar ha kasii jeesanin oo dhabanka ha u jeedin dadka, soo maha tusacir khadaka linnaas, dadka inaad xoogaa si liidnaana u fiiriso ya maya. Walaa tamshi fi lardi maraxa, dhulka markaad socotana waxbaa isqaadqaadin, kibir iska daa. Ilaahay ma jeclo dadka kibirka badan oo faanka badan, Ilaahay ma jeclo. Markaad soconayso ayar iska soco tartiibkaada, tacbaanna ha naqan, orodna ha isku taab, dhexdhexaadkaada, codkaadane hoos u dhig, oo nin qaylo badan oo buuq badan oo meel walba muran iyo dhib la soo taagan ha naqanin. Qur-aanku muxuu yiri? Halka codo Qur-aanka lagu sheegay, Qur-aanku weligiisba sawdka uu sheegay waa halka xabo, ina ankara alaswaat la sawt alxamiir. Sooma wiilkii waxaa lagala baray tawxiidka, waxaa la baray muraaqabada iyo cabsida Ilaahay, waxaa la baray salaadii iyo dadka inuu wanaagga faray, xumaanta reebo, adduunyadan sida loogu gudbay inay dulqaad tahay, waxaa la baray akhlaaqiyaadkii. Markaasaa la yidhi haddana codka Ilaahay oo ugu neceb yahay waa cod dameer waay iyo qaylo iyo buuq, lama ogola. Ilmahaadi marka waxay kaaga baahan yihiin saaad uga walwalaysid cuntadooda iyo cabitaankooda iyo jiifkooda iyo iskuulkooda iyo lacag.